Taladiisa xisbi keliya iyo ruux keliya tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah. Dhagixii koowaad baynu dhigay, hayaan dheer baa inoo hadhay. 195 dowladood ayaa laynaga doonayaa inaynu mid walba barinoo xidxidoo noo soo saban. Waxaanu ku doodaynaa waa qodobo dastuur jebin ah. Xisbiga ka ah badheerihiisu wuu cadyahay, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad iyo qaran taladiisu aan tala wadaag ku dhisnaynee tala jees ah waa dastuur jebin. Heshiisyo qarankan saamayn weyn ku leh oo cid gaari gaar u faashato waa dastuur jebin. Qadiyadda Qudus waa dastuur jebin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay, waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimay leeyihiin, waynu ku ixtiraamayna. Innaguna diin baynu leedahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumaddaa ka mas'uula, aragtiyaheeda kala duwan in la isku kaxeeyo. Tan iyo awow iyo awow qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegaynaa. Waxaasoo shuruuca xisbiga Kaah wuu ka soo hor jeedaa in lagu tunto. Dastuurka qaranku tacab baa loo soo maray yegleeshiisa, waa waxa ummaddan isku haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan qodob ka mida buu madaxweyne ku yahay oo ummaddan ku xukuma. Isla qodob ka mida, qodobo ka mida baa xilkiisa iyo waajibaadkiisa qeexaya. Isla qodobo ka mida ayaa xuquuqda lagu leeyahay waajibinaya, isagana laga doonaya. Madaxweynaha kaasaa lagu dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo saaraa inuu daacad u yahay dalka iyo dadka iyo diinta ayaa lagu dhaariya. Annagu waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn full recognition, ictiraaf buuxa. Ictiraafka buuxa waxaa la yahay marka Qaramada Midoobay qowmiyadaha iyo dalalka ku jiraa dhammaan ku aqoonsadaan ee kursi lagaa siiyo. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay u dhaqmaysaa inay Somaliland heshay kursi aqoonsi buuxa. Waa nasiib dar aragtidaas, waa aragti saboolah. Dhagixii koowaad baynu dhigay, hayaan dheer baa inoo hadhay. 195 dowladood ayaa laynaga doonayaa inaynu mid walba barinoo xidxido noo soo saban. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diblomaasi aqoon fiican u leh diblomaasiga. Waa nasiib darro isagoo fadhiya in kaaliyaashiisu ay hortiisa ku caayaan dowlado waaweyn oo aynu dano qaar la leenahay, ay qaarna derisnahay. Dalka Jabuuti baa ka mid ah, dalka Sacuudi Carabiya ka mid ah. Dano dhaqaale oo ballaadhan bay ummaddani ku leedahay dalka Sacuudiga, ixtiraam iyo qadarin baynu ahay. Dalka Turkigu waa dal weyn. Dalalkaa waynu ku soo kala hor jeegnaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Diblomaasiyadda waxay leedahay formula. Diplomacy is how you can talk your enemy. Diblomaasiyaddu waxa weeye waa sidaad ula dhaqanta, ula hadasho cadowgaaga. Arrimaha qaar baad ka wada socotaan, qaarna waa ku kala duwanta. Maaha macnaheedu mar hadduu qadiyadda aqoonsiga ka soo hor jeedo inaynu tuurayno. Waar qolada maanta ina aqoonsatayna waa mahadsan tahay, kuwa berri aynu u baahanay inay aqoonsadaanna waa mahadsan yihiin, waa inaynu barino. Jidka noocaasa waanu kaga duwannahay xukuumadda xisbiga Waddan. Dunida caayaysa, dunida cambaaraynaysa, u haysa, u tiiqtiiqsanaysa, u tookhaysa, tudhala'aantu uga muuqato, Sidii ay maanta aqoonsi buuxa keeneen. Dalalka Muslimku qadiyadda Qudus waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin, waa qadiyad diineed oo xasaasi ah oo iimaan ka waajibay oo tirada dunida 2 bilyan iyo boqol iyo hal boqoloo milyan ka mid ah, waa 25 dunida boqolkiiba. 10 trilyan baa dhaqaalahoodu dhan yahay. Qaar badan baa si dad badanoo badan inoo caawiya oo mashaariic badan Somaliland ka fuliya iyagoon ina aqoonsanayn. Waa gef inaynu dalalka Carabta iyo dowladaha Islaamka ku tiiqtiiqsano oo maagno. Nin waliba intuu inoo jiro waa inay inoo caddahay, intaynu u jiirsan doonana waa inay inoo caddahay, sidaynu u xodxodanayno waa inay inoo caddahay. Midna ka quusan mayno. Walaaladeen Jabuuti waa inaynu barinaa, u abaal sheegannaa. Shalay xorriyaddoodii baynu ka shaqaynaa. Waddamada Carabta dadkii dhisay baa halkan ka tegey Soomaaliya, dadkay Soomaali ka yaqaaneen innaga ahay. Waa inaynu abaal dhigannaa, waa inaynu barinaa, waa inaynu bidix iyo midig marba dhinac kaga nimaadnaa. Waa dhaliilaynaa anagu dariiqa iyo siyaasaddaa. Waxaanu leenahay siyaasad saboolah iyo sawirro socdaallo saboolah Somaliland laguma iibgeyn karo. Somaliland waxaa lagu iibgeyn karaa sawir fiican oo gudaha laga sameeyo, maamul wanaag. Cabdiraxmaan Saylici waa laga wada talooyin aad wax u oola oo ah geedigaa aqoonsiga Israa'iil sida loo kaxaynayo iyo khataraha ku xeeran sidaynu uga badbaadayno, maadaamaynu nahay dad wax baryayo yabohsanaya, aqoonsiganina yahay kii tallaabadii ugu horreeyey. Talooyin baa halkaa laga soo jeeda. Talooyinkaas iyo hadalladaa warbaahinta looma soo gudbin. Intii sawirrada la doonayey iyo hadalladii la doonayey ayay xukuumaddu gaar u cugatay. 27-kii bisha Disembar waxaan sameeyey qoraal kale anigoo afka xisbiga Kaah ku hadlaya oo aan ku iftiiminayo warar maran habaabin ah oo ay baahisay dowladda Soomaaliya, aan kuna cambaaraynayo. Waxaan xoog ugu dheeraannay aqoonsiga Somaliland iyo sharciyadda uu haysto. War-saxaafadeedkaa mar kale waxaanu uga mahad celinay dalka Israa'iil. Waxaanu xusnay inay sanadkii 26-kii Juun 1960-kiina ina aqoonsadeen iyagu. 28-kii bisha waxaan si toosa u baahinay qoraal kale oo aanu ugu baaqayno dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka, waddamada deriska, aanu qadiyadda Somaliland ku soo bandhigayno uguna baaqayno inayna aqoonsadaan. Waxaanu si adag u difaacnay go'aanka Israa'iil inuu yahay mid waafaqsan mabda'a sharciga caalamiga ah, maadaama Somaliland ay leedahay xuduudo sugan, dal jirayna ay ahayd. Arrimahaasaanu isdul taagay. 30-kii bisha Juun Disembar waxaanu baahinay qoraal kale oo doodii Qaramada Midoobay ka dhacday Golaha Ammaanka aanu ku bogaadinayna dalka Israa'iil sidii ficleedu u difaacay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay oo ku cambaaraynay wakiilkii dalka Soomaaliya halkaa u fadhiyey iyo hadalladii uu ka jeediyey iyo sidii indhala'aanta ahaa uu dafiray xasuuqii iyo gaboodfalkii ummadda Somaliland loo geystay. Isla 30-kii bisha waxaanu baahinay Kulankii wadajirkaa saddexda xisbi qaran isugu yimaadeen ee ay qadiyaddaas xukuumadda ku taageereen ugana mahad celiyeen dalka Israa'iil. Isla xilligaa 28-kii waxaanu baahinnay waraaq rasmi ah oo aanu u diray dalka Israa'iil oo mahad celina. Mawaaqiiftaa cadcad ayuu xisbiga Kaah ka leeyahay Somaliland. Ma hulaab xumin, waxna ma qarsanno annagu. Tan iyo intaana madaxda xisbiga iyo haldoorka xisbigu waxay ku difaacaan qadiyadda Somaliland baraha bulshada. Kulan uu isugu kaayeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, waxaanu madaxweynaha haddaanu xisbiga Kaah nahay annagoo si gaara golihii ka weydiinay dalka Israa'iil iskaashiga aynu yeelanayno nooca uu yahay, inay jiraan wax shuruuda ah oo madaxweynuhu galay, inay jiraan wax heshiisye ah oo uu hadda curinayo ama ku tala jiro inuu galo. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay wax shuruudaahina ma jiraan, wax heshiisahina aynu gelaynaana ma jiraan ilaa aynu adkaanno. Waa bixarfi qowl uu madaxweynuhu nagu yidhi. Shiraannu saddexda xisbi isugu nimi, waxaanu xisbiga Waddani u bandhignay in tallaabada aqoonsi raadintu iyo geedigeedu ay tahay mid qaran ee aan ahayn xil fulineed, ee ay tahay tala wada jira. Sidaa darteed waa inay tashiga naga qaybgeliyaan. Fariintaa waa qaadayna, madaxweynahaanu geersiinaynaa bay nagu yidhahdeen annagoo saddexda xisbi ah. Ilaa iyo maalintaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay mashruucaa ku gashay si tala jees ah. Oo ay keligeed isku koobtay xogtiisa iyo xaaladdiisa iyo axwaashiisa. Talooyinkii madaxdu jeediyeen waa la faafreebo, waa la qariyey. Codsiyadayadii iyo dardaarankayagii aanu dhinaca kala faydnayn waa la dhayalsaday. Waxaanu nidhi de hadday ku filan yihiin u daaya. Waxaa noo xigtay madaxweynaha safarkiisii oo uu heshiisa galay. Talada qarankani waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay. Wuu ku soo caanamaalay taladiisa. Xisbi keliya iyo ruux keliya tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo arrimaha maamulka ee loo doortay. Ma nihin kuwo ku haysta xukuumadda xisbiga Waddani, kuwo ku haysta ma nihin. Arrimihii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland markii la gelayey, xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa wadajir baa lagu gelayay. Xisbiyadu way israaci jireen, kulanadaa laga wada qaybgelayay. Waxay macnaheedu ahayd in talo wadareed waxa la wadana la ogaado, waxna la isku biiriyo. Waxba maanu dhaliilin, waxna maanu durin, intaaba jaanta iyo jiibtaanu lahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Inuu xisbiyada qaranka la tashado, ingeydh uu xog siiyo, isagiiyo xukuumaddiisa way seegtay. Markii ay safarada galeen inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay. Haddaannu hadallay oo mowqifka iyaga caddaynayna inay gogol dhigaan, ilaa xisbi qaran baanu nahaye, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimo la jeediyo idhaa war miiskay taladu taallaana, taasina waa seegtay. Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka markhaatiga. Waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo talo badan. Ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta islaamka ee ummaddan buddhigga u ah. Ka badheedh inaad ka tanaasushay midnimada iyo wadajirka iyo isku haynta ummadda. Sidaa dowladaha loo maagayey ayaa culimadii waddankanna loo caayay. Waa nasiib dar. Culimada waddankani waa mageyno, maaha qarankan rag dibindaabiyeeyey, nin cadow u soo raacayna ma aha. Maalmo badan bay qaranka ku leeyihiin, dib u dhiskiisii bay ka qayb qaateen, nabadgelyadiisii bay ka qayb qaateen, dib u heshiisiimaha colaadahay ka qayb qaataan. Wax dhiba inaguma hayaan. Haddaanayba siyaasad bay inoogu imaneen, masaajidadooda iyo halkaa joogaan, taladooda in loo dhug yeesho, la wargeliyo, wixii fatwo sharciya la weydiiyo, wixii siyaasadana lagu wargeliyo ayay mudan yihiin. Waan ka xumay qadiyadda aqoonsiga Somaliland lagama dhigan karo dhufays ummadda lagaga xadgudbo xuquuqdooda iyo xorriyatiyal qowdkooda. Sharciga iyo dastuurka dalkan uu damaanad qaado. Waanu ka digaynaa tallaabooyinkaa, tallaabooyinkaa waa ka digaynaa, waanu ka digaynaa. Ummaddani isku hayn, wadajir iyo midnimo ayay qaran ku noqon kartaa, dunida ku baryi kartaa. Hambada hadhay in laysku hayo ayaa maanta mudnaan leh. Halkuu dhiggii wadajir iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad wuxuu ku soo ururay indhasarcaadin iyo afka baarkiisa. Waa taa muuqata. Mudane madaxweyne, si cadhalena kuugu jawaabi mayno, cunfi iyo cayno nagaba kaa geedo, maamuus baad nagu leedahay. Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn, waa kaanu sawirkii midnimada iyo xulufada guusha Waddani kaga shaqayn. Kuwii shalay nagu jiray maantana waa nagu jiraa. Ixtiraam baanu kugu leenahay, qadarin baanu kugu leenahay, talada qaranka inaad naga qayb geliso waxa danta guudaanu kugu leenahay. Inaad cadho iyo umal noogu jawaabto kaama mudni. In madaxdaadu wixii shalay lagugu caayay annagana nagu durto ceeb bay adiga kugu tahay. In TV-ga qaranku uu noqdo reediyow yar aad maanta ka dhigaysaan oo xukuumadda xisbiga Waddani leeyahay, waan ka xumahay, aad baan uga xumay. Tarab ibnu Shadaad wuxuu ahaa nin madow, hooyo madow baa dhashay, qabiilada Cabas lo odhan jiray oo itaal darrayd buu Ka mid ahaa wuxuu ahaa nin xoog weyn, laayaana, dagaalyahana, midab sooca iyo yasiduna wakhtiyadaa jaahiliyadda xoog bay ahayd. Wuxuu ahaa ninka qabiilkaa guulaha waaweyni soo hooyey ee marka dagaal dhacana hoostiisa iyo damalkiisa la hadhsado, marka nabaddana waa la maagaayo, waa la duraayo. Ninkii hooyada madow ay dhashay oo bay ku odhan jiraan reerkood. Gabay buu tiriyey: "Yunaaduunanii fi silmi yabna zabiibatin wa cinda sidaami alkhayli yabna adaayibi." Marka nabadda iyo barwaaqada la galana kii islaanta madoobi dhashayow baa tolkay yidhaahdaa. Marka colaaddu muuqatay, ishu dhiigga yeelatana, yaa kii hooyada wanaagsanayo waar dee ima wada qabata buu lahaa. Yaa waxaad noo quudhay iyo waxaanu qaantaanu kugu lahayn nama wada qabato, milgaha iyaga ma ahayn taas. Mudane madaxweyne, munaasib kuuma ahayn, milgahaagana ma ahayn. Madaxweynihii talada dalkan kaaga horreeyey ee doorashada fiican qabtay, ee sida wanaagsan u gelbiyey, ee odaynimada muujiyey. Wax kasta ay raggu wuu isla soo maraa. Yaa acmaashu waa khaatumada. Taariikh weyn buu Muuse Bixi leeyahay oo aan cidina ka tirtiri karin. Doorashooyin aanu faragelin, doorashooyin waaweyn oo isku lamaanuu qabtay oo kala duwan, isagoo aan faragelin, isagoo halkaa ka fadhiya, isagoo gelbiye kursigii, isagoo ku garab galay. Ma ahayn munaasib inaad maag aad madaalaha warbaahinta u soo mariso, ma ahayn. Xataa haddaad wax ka tabatay isaga iyo annagaba, waxay odaygayagii baa tay qaranka adaa u oday inaad noo yeedho wate war maxaa gacmaha geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Ma ahayn. Hadalkii aad soo qaaday golahaan fadhiyey markuu yidhi hadal odaynimo leh oo dalkan inuu laxajeclo keleeyay muujinaya buu ahaa. Beertaydii baan ka soo orday markii aan ictiraafka maqlay. Waa hadal gobonnimo leh oo wanaagsan inaad ku jees jeesto. Baqadda umuu soo ordin oo adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Ya waxa weeye wuxuu yimi gobonnimo iyo xaqa qarankani ku leeyahay. Ma ahayn, ma mudnayn ereyada aad u quudhay, ma ahayn. Hoggaamiyuhu waa bini aadan, wuu gafi karaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sax khaladaadkaaga. Waxaan leeyahay siyaasad saboolad kaaliyaal aan waayo arag ahayn oo badan oo kugu xeeran yay jarkaa tuurin. Tookha, tiiqtiiqsiga, tudhaala la'aanta, ku tumashada sharciga, tilmaamaha kaa muuqdaa qarankan tawsta iyo tabaalaa kama saari karaan. Xaqiiqadan kuu sheegay, magac iyo muuq wanaagsanna adigana kuuma noqon karaan. Laxajeclo badan baanu kaa leenahay. Shirkii xisbiga golaha dhexe ee Waddani waxay xukuumadda xisbiga Waddani keeni kari weyde waxay ummaddan u qabatay. Waxay keeni kari weyday aragtiyaha duruufaha qarankan ku xeeran ay ka leedahay. Muddadaa sanad iyo barhkaa ummaddan dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Maamul iyo maamul baa laynaga dhinac sameeyey oo dalkeennii qayb la gooyey, iyadoo xukuumadda xisbiga Waddani talada haysa. Waa taariikh u qoran. Shacbigeennii oo dhan baa iifiisa lagu ajburay oo ilaa iyo maanta dadkeennu la tiicaya oo la maarayn kari waayo. Abaarihii dhacay baa laga mashquulay, guyaraan baa jirta, macaluusha magaalooyinka ka taagan weligeed ma soo marin Somaliland iyo saboolnimada iyo faqri. Waar miyaad aragteen wax hadal haya xadhiggii iyo ku-xadgudubkii suxufiyiinta iyo xorriyatilqowdka ayaa xadhkaha goostay? Haddeerna waxaa baanu maqalay waxaa loogu hanjabayaa liisanadaa loo diidi doonaa kii la doonayo. Waledhanaa dheeli ka fog. War qarankan Waxaa loo soo maray hayaan dheer, dhiig baa ku daatay inuu sawirkan yeesho. Yaa nina laga aqbali maayo. Maxaabiistii xidhnayd ayaa mudnaan la siin waayey, xoog iyo xeeladkii lagu soo daayaba. Godoloolooyinka iyo guuldarrooyinka goshiinna yaallaa tire iyo xad bay beeleen. Markaad wax kala weydeen, waxaa tamar iyo tala idinkaga ururtay inaad godmulacaa gashaan oo taa aqoonsigu waa laga soo horjeedaa. War aqoonsigu waa masalo gaara, beed yaroo jabaya maaha, waa mabda ummaddan aaminsanta dariiqa loo marayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan hadduu dee aqoonsiga Qudus dhaafsaday, haw sheego ummadda. Annaga noomuu sheegino, wuxuu uhi wax shuruuda layguma xidhine, afkiisaanu ka haynaa, haw sheego ummadda. Waxaan ku soo ururinayaa warbaahinta madaxa bannaan halkan joogta iyo haldoorka dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.